Amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, ayaa ka dhoofay magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar, isagoo kusii jeeda dalka Spain, magaalo ku taala oo magaceeda la yidhaahdo Seville, halkaasi oo uu casho sharaf kaga qaybgelayo, islamarkaana uu ka helay casuumad rasmi ah boqortooyada Spain. Haddaba gudaha Somaliland oo aan markii hore laga danayn jirin bixitaanka iyo joogitaanka amiirka Qatar ayaa haatan si weyn baraha bulshada looga hadlaya, iyadoo dadweynuhu ay ka hadlayaan xilli wafdi ka socda Somaliland oo uu hogaaminayo madaxweyne Ciro uu amiirka dalkaasina ka dhoofay caasimadda Dooxa isagoo kusii jeeday Spain. Amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, oo ah ninka ugu sarreeya uguna muhiimsan ee waddankaasi, ayaa maanta oo Axada u dhoofay magaalada Seville, isagoo ka jawaabaya casuumad ay ka heleen boqorka Felipe ka lixaad iyo gabadha boqoradda ah ee Letizia, islamarkaana ay ka qaybgelayaan xaflad casho sharaf oo loo sameeyey madaxda dowladaha ka qaybgelaya shirka afraad ee caalamiga ah ee horumarinta dhaqaalaha FFD4. Amiirka waddanka Qatar waa qofka ugu muhiimsan siyaasadda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka dibadda lala yeelanayo, inkastoo shaqadaasi ay sidoo kale si firfircoon u qabato wasaaradda arrimaha dibadda. Balse ilaa hadda madaxtooyada Somaliland ma ay sheegin in madaxweynuhu la kulmay amiirka amaba saraakiil sare oo wasiirka arrimaha dibadda uu ka mid yahay oo ka tirsan waddankaasi Qatar. Waxaana sawiradii ugu dambeeyey ee madaxtooyadu ay baahisay ay ahaayeen iyadoo wafdiga madaxweyne Ciro ay sii saaran yihiin diyaaradda, inkasta oo mar dambe ay soo baxeen sawiro qaar ka mid a jaaliyadda Qatar ay la galeen wafdiga madaxweynaha. Wixii warar ka soo kordhaa wafdiga madaxweynaha Somaliland ee ku sugan Qatar waxaad kala socon doontaan baraha kala duwan, gaar ahaan barta YouTube, Facebook iyo TikTok ee wariye Axmed Seeko. Haddii aad ku sugan tahay dalka Canada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.